Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku jira Zoomka, siyo Sharmaarke, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo asxaabta kaleba, habeen wanaagsan meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Dhanka kale, walaalaha Facebook naga daawanaya, YouTube-ka, dhammaantiin soo dhawaada. Waxaynu daha furaynaa, caawa gelaynaa Zoomkeenii alaaba wiiga mar aan qaban jirnay ee ku saabsanaa falanqaynta suuqa forex. Wiiga mar baynu qabanaa, si public ah ayaynu isugu soo galnaa saacaddan oo kale alaaba. Marka dhammaantiin soo dhawaada, walaalaha YouTube naga xidhan, Facebook naga xidhan, muuqaalada inoo share gareeya. Caawa sidoo kale broker cusub ayaynu daha ka qaadi doonaa haddii Ilaahay qadaro, oo isagana aan sharaxaad fiican laga bixin doono idinka Ilaahay. Marka qof walooba soo dhawow, waxa weeye shaahaaga soo qabso, kursigaaga soo qaado, wax badan baynu isleegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waaya, xiisaddan waxay isugu jirtaa waa public, walaala aan weligood isqorin ama forex markii ugu horreysay maqlay ay tahay, arday ku jirta levelada waxbarashada kala duwan, ha noqoto level 1 ilaa iyo level 7, arday ku raaxaysanaysa level 8, inta way isugu jirtaa. Marka hordhac guud baan bixin doonaa, marka qolo walba xogta intay uga baahan tahay ha ka qaadato. Okay, haddaan ku horreysay walaalaha cusub ee iyagu rabaa inay wax ka ogaadaan muxuu yahay forex ama waxa la sharaxaya caawa, xiisaddu maxay ku saabsan tahay. Forexku waa isku beddelka sarifka lacagaha qalaad. Waa qof noqonaya sarifle, waa foreign exchange. Lacagaha ayaa la sarrifayaa. Shaqadan qofku haddii uu barto waa shaqo si xor ah uu uga shaqaysan karo. Keliya wuxuu u baahan yahay mobilkiisa iyo internet inuu haysto, ama computerkiisa ama laptopkiisa iyo internet. Hadduu intaas la haysto, wax kale u baahan yahay ma jirto. Waxa kale u baahan yahay waxa weeyaan waa inuu barto xirfadda looga shaqaysto suuqan. Wax walba ama shaqo kastaad qabanaysaa waxay u baahan tahay in la barto. Saa darteed halkan Easy Way Learn Academy waa halkaad ka baranaysid suuqa forex. Akademiyadan waxaan soo aasaasnay 2018-kii. Ilaa ay haddeerto kumanaan arday ayaa ka aflaxday oo suuqan maanta ka shaqaysta oo meelo kala duwan hadda hawshooda ay marayso. Ardayga waxaan uga bilownaa levelka koowaad. Markuu isdiiwaan geliyo oo ardayda ka mid noqdo, level 1 baan uga bilownaa. Waxaana la baraa waxyaabaha asaasiga ah ee loo yaqaano basic forex. Basic forexka markuu barto, macallin baa ka jeegaraynaya. Hadduu baaso, waxaa loo gudbinaya ardayga levelka labaad. Ardaygaasi waxaa la baraa marka waxa loo yaqaano technical, oo ah falanqaynta suuqa forexka. Markuu levelkaas bartana, ardayga waxaa loo gudbiyaa levelka saddexaad oo loo yaqaano intermediate level. Markuu levelkaa barto ardayga, waxaa loo gudbiyaa levelka afraad oo loo yaqaano advance, ama istaraatiijiyooyinka ugu badan ee suuqa looga shaqaysto. Ardayga markuu intaa kasoo gudbo, waxaa loo gudbiyaa levelka shanaad, oo waxaa la baraa sidee increase loogu sameeyo, sidee accountka loo koriyaa. Korinta accountka ayaa la baraa. Account 50,000 oo dheema ayaa loo dhiibaa. Intaa markuu soo dhameeyo, hadduu kusoo baaso, waxaa loo gudbiyaa levelka lixaad. Ardayga waxaa la baraa real account inuu ku shaqeeyo ama account challenge uu baasiyo. Hadduu kusoo baasana, waxaa loo gudbiyaa levelka toddobaad. Isla real account ayaa lagu imtixaamaa. Hadduu ku baasana, wuxuu markaa tagaa oo isaga nastaa qolka loo yaqaano levelka sideed, level 8. Hal mara chatka kusoo qora ardayda level 8 joogta guuleysta. Hal mara chatka dhiirigelin kusoo qora, waayo qolkan hadda Zoomka way ku jiraan. Ardaydaasi waa role modelka akademiyadda lagu daydo weeyaan, waa ardayda akademiyadda lagu daydo. Hal mara maasha Allah hambali usoo qora, dhiirigelin fiican u sameeya. Sawirada inta badan statuska iyo qolalka iyo meel baan soo dhigno shidaalkeedii ah, waa ardayda qolka ay dhigaan aan ka soo qaadno. Marka idinkuna dee waxaa weye xiisadda waa inaad ka dhiirigelisaan oo tirahdaan war waa soo soconaaye, guuleysta, waa inaad tirahdaan guuleysta, oo ardaydaas aad niyadda ka sii daysaan. Waayahay, intaas oo waddada waxbarasho ardaygu marayo. Intaa ardaygu halkaa uu marayana, waxaan u diyaarinay macallimiin ama macallin weliba si gaara u joogta u caawinaya, casharada ka dhegaysanaya, wixii ka khaldan la saxaya ayaa loo diyaariyey. Keliya annaga ujeedada maaha intaas qortid, lacag waxbarasho bixiyo iska tag maaha, oo waxbaro oo videoga daawo maaha. Waxaan kuu samaynaynaa macallin ku caawinaya oo kula soconaya xaalkaaga ayaan kuu samaynayna, si joogtaa kuu caawinaya. Xogteenaas marka ardayda aan waxbarnay iyo midhaha yagiina, qaar ka mid ah ardayda waxaad ka soo eegan kartaa websitekeena sahalsoftware.com. Haddaad tagtid qaybta ay ku qoran tahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, halka ay ku qoran tahay links, waxaan leeyahay feedback, halkaa, sorry, feedback ay ku qoran tahay, halkaa qofka dropdownkaa soo jiid. Dropdownka marka click waxaa arkaysaa meel ku qoran tahay IT iyo forex. Marka haddaad forex ka xiiseynaysid, halkaa forex ayaad click siinaysaa. Marka waxaad arkaysaa ardayda
So you think you know Wix, but do you really?
aan soo barnay ayaad arkaysaa levelada waxbarasho.
First up, we've got
Qaarkood haddeerta waa macallimiinba, ilaah baa mahad iskale. Marka halkaas ka soo daawo si ay dhiirigelin insha Allah kugu noqoto ardayda waxbarnay. Halkaa playlistigaas ka soo eego. Waqtiga waa ilaalinayaa. Habeen dambe, aan idhaahdo habeenka ka dambeeya, marka maalinka Isniinta ay tahay, Saacaddan oo kalena isla Zoomkan soo gal. Waxay noo macsuuman haddii Ilaahay qadaro arday 3 bilood ku gaadhay level 8, oo ardaygii videogiisaan shalay qolalka soo dhigayey ayaa noo macsuuman oo bal hadda wareysan doonaa. Laga yaabo caqabada ku haysta adiga inaad ka dhex faa'idid wareysigiisaas. Ardaygaasi 3 bilood keliya ayuu ku gaadhay level 1 maalinkuu isqoray ilaa iyo level 8. Isaga ayaa inoo sharaxi doona waddada uu maray iyo qaabku la kulmay iyo caqabadihiisiisa u guulaystay. Ardaygaasna maasha Allah hambali jaad ku sii dhiirigeliya. Yaan ku dheeraan muuqaalka, microfonka waxaan isaga wareejinayaa si oo Sharmaarka insha Allah si qaybaha kale xiisadu ay u socoto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar kastana waxaan ku dhiirigelinayaa inaad waxbarataan, shaqaystaan. Yaan ilaawina Zoom IT ayaa isaguna inoo jira markan dhammaado, ardayga IT ga xiisanayana iyo weliba forex laftiisa aan ku sharxi doonana wuu ka faa'iideysan doonaa markay saacaddan dhammaato insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. CEO Sharmaake, microfonka wax kaaga saaxib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. CEO Injineer Maxamed Jaamacaad baa u mahadsan tahay, macallimiinta, marti sharafka, Doctor Hanada noo xiriirinaya. Waxaan marinayaa shaashadeeda in si fiican loo arko. Shaashadeeda haddaa aragtaan insha Allah one one isoo qora si markaas aynu u guda galno. Okay, yes, okay, waa loo jeedaa, maasha Allah. Haddii Ilaahay idmo waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala inaan marka koowaad aan ka hadlo dhowr waxyaabood oo ka mid ah sida injineerku sheegay, qofku haddii uu waxbarashadiisa uu xoogga saaro oo uu level 8 iyo raggaasi bannaanka degay oo kale uu noqdo, wuxuu u baahnaanayaa qofku inuu yeesho account live ah ama account real ah oo aad ku shaqaysato. Saa la socotaan, dadka inta badani waxa ay nagu xirnaayeen brokerka aanu muddada dheer la shaqaynaynay ee FX Primus, brokerkaasi oo aad ka heli karto akaano kala duwan dhinaca xawaalada oo escrowga ah iyo caawimaad joogto ah. Brokerkaasina qofka haddii uu doonayo inuu account ka furto wuxuu ku dhufsanayaa qaybtan linkinka ah ee Easy Wayland Academy ayaa soo gelaysaa, kadibna waxaad isticmaalaysaa linkiga FX Primus ay ku qoran tahay. Linkiga markaa iska diiwaan gelisid insha Allahu tacaala ayaad nala soo xiriiraysaa wixii kaloo caawimaada oo dheeri oo aad u baahan tahay. Kadibna waxaad ka helaysaa qaybtii kale ee trading centralka ee signalska lahaa. Haddaa intaa uga gudbo FX Primus, insha Allahu tacaala waxaan wax yar iyadana caawa aan ka hadli doonaa brokerkan cusub ee magaciisa la yiraahdo O Financial. Brokerkani qofka hadduu u baahan yahay inuu iska diiwaangeliyo iyadana wuxuu imaan doonaa Easy Wayland Academy qaybta linkska, kadibna waxaad ku dhufan doontaa qaybtan ayaa ku dhufanaysaa si aad account uga furato. O Financial brokerkani runtii madaxa ugu sarreeya waxaan ku kulannay waddankan Sweden baan ku kulannay, ku sheekaysanay, kadibna wuxuu iiga warramay sida uu u shaqaynayo iyo sharciyada uu haysto. Brokerkan wuxuu ka mid yahay brokerada haysta sharciga ama laysensiga saxda ah, hadday noqon lahayd midka Yurub iyo hadday noqon lahayd kuwa kale ee caalamkaba. Insha Allahu tacaalana waqtiyada waqti ka mid ah waxaan ballamin doonaa CEO-ga brokerkan oo si live ah insha Allahu tacaala Zoomka u soo geli doona. Brokerkani insha Allahu tacaala wuxuu leeyahay dhinaca ultra tight spread buu leeyahay, spreadkiisu aad iyo aad buu u yaryahay, leveragekiisana waxaad ka helaysaa 1 ilaa iyo 1000 ayuu gaarayaa, 1 to 1,000 ayaad ka helaysaa leverageka ah. Midda kale accountnadu waxaad ka helaysaa dhowr account oo kala duwan ayaad ka helaysaa oo aad runtii ku raaxaysanayso. Waxyaabaha kale oo aan kala hadalnay brokerkan oo aan ku wada hadalnayna waxaa ka mid ahaa in dadka ka soo gelaya Soomaaliya oo laga yaabo dadka qaybtood inuu aada ugu adkaado dhinaca KYC-ga ama documentska ay dhibaan, in brokerkan uu u fududayn doono dadka Soomaaliya ka soo gelaya, kadibna annaga marka haddii ay noo soo sheegaan aan xiriirkooda hayno si deg degana looga maarmayo KYC kugu adkaada. Sidoo kalena waxaan iyadana ka wada hadalnay in qaabkii xawaalada ee qofku degdega ahaa uu depositka u samaysan karo, withdrawalkuna uu noqon doono mid degdega insha Allahu tacaala. Marka sidaas ayaa insha Allahu sacaminaysa. Qofku wuxuu samayn karaa sidaadaba ukumahaaga waa la kala kaxeeya, hal meel la isuguma wada geeyo. Haddaad u baahan tahay FX Primusna accountkaaga waad ku haysanaysaa, mid kale oo O Financialna waad furanaysaa. Marka laba broker ayaad markaasi waxaad ku haysataa accountnadaada. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Qaybtaasi waa qaybtii brokerada. Suuqa haddaan u gudagalno, macallimiintii baana sugaya insha Allahu tacaala oo qaybta technicalka loo samayn noo samayn doona. Asbuucii dhoweed wuxuu ahaa suuqu mid aad iyo aad u jiifa, inkastoo maalmihii u dambeeyey ee Arbacada uu dhaqaaq sameeyey. Wuu ku mahadsan yahay Macal Faysal oo runtii isku dar aan dhihi karo lacag gaaraysa ilaa iyo 1000 pip in ku dhow dhow in laga qabtay goldiga. Asbuucaana wixii uu noo hayo isagana la qaybsan doona.
Waxaan dib ugu soo celinayaa microfoonka macalimiinta inoo samayn doona technicalka, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wixii dheeraada oo ku saabsan brokerka cusubna, insha Allahu tacaala, lambarkayga aniga iyo injineerka ayaad nala soo xiriiri doontaan. Doctor Hanad, waa idinku soo wareejiyey idinkii macalimiinta, insha Allah.
Aad bay u mahadsan yihiin CEO Injineer Maxamed Jaamac iyo sidoo kale CEO Sharmaaka Cabdirasaaq oo runtii fursado cajiiba inoo soo bandhigay. Waxaan sii gudageli doonaa xiisadeenna qaybtii falanqaynta ama technicalka. Waxaan soo dhaweynaya Macalin Faysal Jaamac. Macalin Faysal, soo dhow.
Waan dhowahay Turxanad. Aan shaashadda inoo share gareeyo. Hagaag, hadaa codkayga maqashaan, shaashadana aragtaan, waan soo qor insha Allah. Okay, waa la socotaan. Haddaba aan bilaabano. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta bishan September, sidii exactly aan idiin sheegayey ama aan Isniintii hore idinku sharaxay xiisadeena quraacda ee 10-ka subaxnimo, waxay ahayd in bishan September la filan karo in dahabka uu downtrendkiisa inuu bilowdo. Marka Isniintiina waxay ahayd maalinta u horeysay ee September ay bilaabantay. Marka lama qiyaasi karaynin Septembertaas markaa Isniintii bilowga, maadaama bilowga ay tahay, qaabka uu noqon karo. Marka waxaan idiin sheegay in at least retracement uu samayn doono, retracement kadibna inuu dahabka uu wax loo yaqaano momentumkiisa ama awoodiisa sellka ay bilaaban doonto. Marka retracementiga buygan ee upka ah waa kii aan ka faa'iidaysanay isbuucan, fursadaha badan aanu ka qabsanay, anagoo insha Allah ka faa'iidaysanay fursaddii ama sharaxaadda Isniinta aynu qaadanay. Haddaba sida aynu qabno, aynu soo eegno isbuuci dhawis. Marka haddaba siduu sameeyey dailyga. Hagaag. Marka momentumkiisu ama awooddiisu inay halkan tegayso Isniintii, waxaan filaya inta ardada ah inaynu markaas isla qeexnay. Halkan waxay ahayd TP-geena u dambeeyey, halkanna waxay ahayd TP-geena almost waxay ahayd TP-geena labaad bay halkan ahayd. Marka isku dar adiga pips fara badan oo ilaa iyo dhowr boqol oo pip ah baynu ka qabsanay. Marka taa waxay ahayd basti bay ahayd. Isniintiina meelahan oo kale ku bilowday, awood badan kuma bilaaban. Kadibna sellkan mar baynu ka faa'iidaysanay oo gidaarkan sellka ah, waxaan filayaa maalintii Talaadada inaynu qaadanay candleka quruxda badan ee sellka ah ee 100 iyo siyaadada ah. Kadibna kaabaagaa dheer inaanu ka faa'iidaysanay, annagoo markaa falanqeyntiina Isniinta dahabka gundhig ama uga dhignay. Okay, sidee haddaba noqon karaa isbuucan? Isbuucan dahabkan sidaan filayo downtrendkiisa saxda, maadaama intaasoo bilo ah lagu soo socday buy, isku daygii Septemberna inuu isku dayo in momentumka ama awoodda dahabka inuu jabiyo bishii hore August, in bilowgiiba September la isku dayey, waxay caddaynaysaa markaa in meesha levelka u dambeeya Augusto inaan dib loogu noqonin, dahabkana inuu soo gaari karayo ilaa iyo areadan inuu imaan karo. Okay, aan sii wado. Marka Halkan markaynu eegno, okay, markaynu eegno marka intaasoo impulse ah in pullbackan inuu ilaa iyo halkan oo kale uu tago, halkanna ay noqoto meesha koowaad uu imanayo 2422. Labadii isbuuc u dambeeyeyna taa proofkeeda ayagaaba caadi baa uga arki kartaa. Okay, dailyga aan tagno. Dailyga still waa bilowday. Waxaynu sugaynaa keliya in gidaarkan la jabiyo. Sugaynaa keliya maadaama intan uu range yahay in gidaarkan la jabiyo, kadibna wixii intaa ka dambeeya inuu downtrendka saxda ah uu ku socon doono ilaa iyo intaynu arkayno around this area. Hagaag, marka isku daro isbuucan waxaynu eegeynaa more buy insha Allah, more, cafwan, more sell insha Allah, sell badan inuu noo keeno dahabka. Annaguna insha Allah meesha intageenu noqon doono waa 2473 wixii loo gaaro markuu gidaarkaas jabo, wixii intaa ka dambeeya 2434 inuu tago iyo wixii ka hooseeyo ilaa iyo 2300. Marka aad iyo aad baan salaamaya insha Allah. Wixii intaasoo ka dambeeya faahfaahina waa xiisadeena quraacda ee subaxnimo, 10-ka subaxnimo xilliga Soomaaliya. Aad iyo aad baan salaamaya. Qolkiina signalska ayaa wixii signal insha Allah ku wadaagi doonaa. Aad baan salaamaya. Salaam soo dhawo Trump.
Aad buu u mahadsan yahay Macalin Faysal Jaamac. Lacagta Macalin Faysal inoo falanqeeyey, macalimiinta kaleba waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadeena live-ka ay soo geli doona maalinka Isniinta insha Allah. Walaalaha dhanka chat kusoo qoray aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa markan soo dhaweynaya Macalin Khaalid Axmed. Macalin Khaalid, soo dhawo. Macalin Khaalid, codka inuu kaa xiran yahay filaa, codka furo.
Haa, sorry, codka iga xirnaa. Lacagta asbuuci dhaweyta aan falanqeynay waxay ahayd GBP NZD bay ahayd. Marka GBP NZD waxaan ka filaynay in leveladan hadda meeshaan joogta ama meeshaan ka hooseysa in mid uun la yimaado, pullback soo sameeyo one dayga, kadib aan raacno. Marka hadda waxay joogtaa meeshii u dambeysay last pullbackii sell ka soo dhaqaaqay one dayga. Marka wataa lacagtii asbuucii dhaweyto. Haddana waxaan rabnaa insha Allah inaan fiirino lacag kaloo asbuucan aan fursad ka sugayno iyadana. Lacagtan waa AUD USD, one dayga joogaa. Marka asbuucan lacagtan waxaan ka sugaynaa fursad, waxaan ka sugaynaa sell ah. Halkan hadda calaamis levelkii ugu dambeeyey oo last pullback markuu buydan aadayey. Halkan correction baa laga galay, kadibna halkanaa la yimaaday. Markaas wuxuu qiimuhu ku laabtay correctionkiibu pullback ku sameeyey one day oo arkaysa in lagu laabtay. Jimcadiina candlekana baa samaysmay oo sellka ah. Last pullbackina waa la jebiyey. Marka intaasoo dhan waxay noo cadeynaysaa in asbuucan lacagta AUD USD ay fursad sell ka banaan tahay. Haddaad sida guud u fiirsan oo arkaysaa patternka xaggan reversalka one dayga inuu head and shoulder halkan aan hadda ka aragno.
Marka lacagtan waxaa laga sugnaa one dayga inay meelahan pullback soo samayso. Weliba waxaan kasii arkaynaa timeframeyada yaryar, 4 hourka. 4 hourka asna haddaad fiirisid, 4 hourka isagana halkaa in pattern ba halkan ka arkaysaa, isaga laftirkiisa halkan la sameeyey head and shoulderkaas, kadib lasoo jabsaday, kadibna pullback lagu sameeyey oo mataqaanaa retest lagu soo sameeyey, lana soo dhaqaaqay. Candlekaas weyn 4 hourka uu samaysmay. Waxaa kaloo arkaysaa last pullbackii meeshaan ahayd oo 4 hourka pullbackiisa u dambeeyey, pullback kor u laabanayay oo soo mataqaana retestiga halkan kusoo sameynayay in lasoo jabsaday. Marka insha Allah wiigan waxaan ka sugnaa in meelaha retest lagu sameeyo ama meeshaan ka sukeyso, meelahan in retest aan ka helno, kadib markaa sell u raacno. Marka lacagtan insha Allah wiigan sell baa ka sugeynaa. Weliba haddaan 2 hourka kale aan sii tagno, dhaqaaqan hadda soo dhacay 2 hour correctionkiisa sugeynaa insha Allah. Marka correction la helo oo meeshaan levelkan lagu soo laabto, ama haddii lasoo dhaafana meeshaan kore, meeshaan uu kusoo laabto qiimuhu, markaas uu qiimuhu ka laabto oo candle confirmation ana siiyo, insha Allah lacagtaas fursad sell aan ka sugeynaa AUD USD. Wiigi dambana insha Allah waa fiiri doonaa resultiga kasoo baxa. Aad baa u mahadsantihiin. Haddana microfonka dib waxa ugu celinaya Doctor Hanad.
Aad buu u mahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed. Lacagta Macalin Khaalid inoo falanqeeyay, macalimiinta kaleba waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadeena liveka ay soo geli doona insha Allah Isniinta, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa markan soo dhaweynaya Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhowow.
Waa dhaway doctore, aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya CEOyada, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha wada nagala socda. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa habeenkii nisaa ka qaada weeye. Alaaba habeenkan waxaan iskula kormarnaa doolarka iyo wax weeye euro USD. Usbuucan aan isla fiirina markaas doolarka iyo wax laga filayo. Usbuucii hore doolarka waxaan ka sugaynay pullback baynu ka sugaynay inuu sameeyo. Pullbacktiina waxaan arkaynay in halkii uu suuqu ka soo laabtay lagu soo noqday, tanoo markaas u noqon karta bilow range doolarka, maadaama aad loo soo daatay, inta badanna dhici jirtay, horena usoo dhacday in markaastuu suuqu uu aad u daato ama uu aad waxa weeye uu kor sare aado ama hoos hoose aado, waxaa dhici jirtay inuu range galo. Taasna macquul bay noqon kartaa in markaas uu range hadda bilow noqon karo. Marka sida hadda inoo muuqatana phase A baa dhacay oo rangeka ah, macquulna weeye markaas in waxa weeye uu suuqu meelaha ku yara laabto September inteeda hore, maadaama range uu meesha ka dhici karo. Hadduu range ka dhacana in markaas kor lasoo aado macquulna noqon karta, rangekii trendiga dhamaystir lahaa macquulna taasaa noqon karta. Marka DXY iyada 4 hourkeeda haddaynu u degano, 4 hourka iyada waxaan arkaynaa in downtrendka horta la dhameeyey, taasoo inoo sheegaysa in suuqu hoos waxaweye downtrend waxaweye una ahayn oo downtrendkiisa la jebiyey. Usbuucii dhaweytana dhaqaaqii bilaabay markaas fonkeenu waxaan uu yahay, maadaama xataa potentialka lasoo jebiyey, in suuqa uu soo xidhayey laftiisa. Haddaynu si guud u fiirinana inuu imbalanska suuqa soo xidhayey, imbalanska markii lasoo xidhana in laga celiyey, macquulna noqon karto markaas in another move kale uu halka ka dhici karo oo saasuuna suuqu ku samayn karo uptrend 4 hour. Haddii marka one hourka u deganana waxaan arkaynaa one hourka laftiisa in uu waxa weeye trendigu uu kor u jeeday oo waxa weeye trendiga lasoo kala wareegay. Down trendkii waxaan arkaynaa in up trendkii bilaabmay lasoo kala wareejiyey oo suuq markii hore wuxuu ku socday high highs iyo high lows. Haddana waxaan arkaynaa in waxoogaa aad moodo in momentumka hoos jeedo, weliba momentumka markaas si fiican uga muuqda 15 minutes. 15 minutes marka in la kala wareeri rabo waxaa noo sheegi doonaa qaabka suuqu halkan ula dhaqan. Haddii uu suuqu markaas uu Halkan jebiyo, waxaan arkaynaa in markaas suuqu samaysanaya high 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 low high high, halkana macquul noqon karta inuu uptrend ka bilaabo. Marka usbuucan si guud haddaynu waxa weye u falaqayno, laba mid waa macquul: in rangekan waxa weeye uu waxa weeye hal mar uu hoos soo aadi karo waa macquul, waa intaan 15 minute trendiga la jebin in imbalance lasoo buuxiyo kadib buy la aado waa macquul. In halka uu suuqu joogana uu buy ka aado waa macquul, maadaama aan buy sugayno suuqu in badan hoos soo daatay, sidoo kalena trendigii hoos u socday la kala wareejiyey, sidoo kalena waxa weeye 15 minute trendigina afka lagu hayo. Haddii marka low highga la jebiyo, waxaa halka inoo caddaanaysa in halkan suuqu waxa weeye una usii socon karo ilaa aan mar dambe ka aragno in another 15 minute trend cusub oo kale markaa uu meesha ka bilaabmay mooye. Haddaynu markaas yuuradana u degano, yuuradana fiirino, yuurada waxaan arkaynaa markaas iyadana inta doolarku sameynayo kasoo horjeedkiisa inay samaynayso, oo iyaduna ay in badan kor ku socotay oo suuqu waxa weeye uu buy xooga soo ahaa. Markastuu suuqu buy xooga soo ahaana, iyada lafteeda in xoogaa range uu muuqdan arkaynaa. Laakiin 4 hourka iyadu waa ka duwan tahay sida maxaa yeelay iyadu waa ka duwan tahay, oo waxaan arkaynaa in 4 hourka lafteeda iyadu down trend yahay oo lower lower high lower low haysto uu down trend yahay, halka ay DXY iyadu aanay trend haysan. Sidoo kalena marka lagu laabto korkaa sare, aynu markaas aynu ka sugno in 15 minute trendigan isaguna korkan ka socda in lasoo kala wareejiyo. Waa sidaan hadda sheegaynay, laba mid macquula markaas: in korkan lagu laabto oo markaas marka korkaa lagu laabto uu suuq markaas uu hoos soo aado, ama in 15 minute trendiga halkan ka socda ee uptrendka isagana la jibiyo, kaasoo markaa inoo sheegi kara in down trendka halkan ka bilaabay, maadaama 4 hourka iyo waxa weeye 1 hourka ay hoos u jeedaan. Sidoo kalena waxaynu taageergarayn doonaa insha Allahu tacaala zoneskan imbalanceyada hoosta xiga ayaynu waxa weeye ayaynu targetkeena ka dhigan doonaa insha Allahu tacaala markastoo la gaaro in suuqu noqon karo. Sidoo kalena imbalancekan hoose laftiisa in lasoo gaaro. Marka isku duuduub, euro USD iyadana waxaan ka sugaynaa sell insha Allahu tacaala. Wixii intaa faahfaahsanna waxaynu ku fiirin doonaa xiisadeena maalinlaha ah ee Isniinta noo bilaabay. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay Macalin Cabdicasiis Cismaan. Lacagaha macalimiinta inoo falanqeeyeen waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadeena liveka macalimiinta inagu siin doonaan updateskii ugu dambeeyey lacagaha iyo halkii ay mareen. Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalihii xiisada kasoo qayb galay isugu jiray leaderska iyo sidoo kale marti sharafta iyo ardaydaba. Sidoo kale waxaan mahad gaara u celinaa Injineer Maxamed Jaamac, CEO Injineer Maxamed Jaamac, CEO Sharmaake, Macalin Faysal Jaamac, Macalin Khaalid Axmed iyo sidoo kale Macalin Cabdicasiis Cismaan oo xiisadda runtii si qurux badan igala qayb galay. Aad baad u mahadsantihiin. Xiisaddeena Sahay Qaada Easy Wayleen ee caawi iyo toddobaadkan halka ayay noogu eg tahay. Insha Allah waxaa inoo jiri doona xiisad dhanka IT-ga iyo computer science-ka daqiiqado kadib haddii Ilaah yiraahdo. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.